Ciidamada difaaca Puntland ee loo soo gaabiyo BSF ayaa waxa ay lacag gaaraysa 10,000 oo doolarka Maraykanka ay ku wareejisay isbitaalka degmada Qardho, kaasi oo haatan ay soconayso dib u dhis lagu sameynayo. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire oo nooga soo warrama magaalada Qardho ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Munaasabadan kooban oo lagu qabtay gudaha cusbitaalka degmada Qardho ayna goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada kan gobolka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, odayaasha dhaqanka, agaasimaha guud ee cusbitaalka Qardho Cusmaan Cabdi oo Muuse iyo saraakiil ka socotay ciidamada difaaca Puntland ee PSF ayaa salka ku haysay deeq lacageed oo dhan $10,000 oo ay ciidamadu ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan baahiyaha ka jira cusbitaalka. Korneyl Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cilig oo ku hadlayay magaca ciidamada PSF waxa uu sheegay in markay arkeen baahiyaha ka jira cusbitaalka, sidoo kalena loo soo gudbiyey baahiyahaasi agaasimaha guud ee hay-adda PSF Asad Cismaan Cabdilaahi ay go'aansadeen inay ka qayb qaataan. Sidoo kale Korneyl Cabdiraxmaan waxa uu xusay in ciidamadu ay gacan ku difaacayaan dalka, gacanna ay kaga shaqaynayaan arrimaha bulshada. Sidoo kale agaasime Cusmaan Cabdi Aw Muuse ayaa dhankiisa lacagtaasi ka guddoomay.
Munaasabadan waxa weeye munaasabad lagu wareejinayo cisbitaalka lacag tabarucaada, waxaana wareejinaya nin muxsina, Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Ciidanka BSF-tu waa ciidamada keliya oo waddanka aan ilaalintiisa gudaha iyo dibadda ka shaqeynay. Tabarucaadka masiibooyinka dabiiciga ah iyo masiibooyinka dabiiciga labadaba waa ka shaqeeyaan, waxaasoo dhan bay qabtaan. Generaalkuna waa nin muxsina oo dhanka tabaruca aad iyo aad ugu fiican.
Lacagahaan ku bixinno ama iskuulaan ku bixinno ama isbitaallada ku bixinno ama meelo lamid ah lagu bixiye, ciidanka BS waxay bixiyaan contribution, waana wax ilaa heer officerka ciidanka u sarreeya ilaa askariga u hooseeya ay raalli isaga yihiin oo la go'aansaday, ayadoo u ah sadaqa ciidanka laftigiisa. Sidaas darteed maanta magaalada Qardho waxaanu lacag waxaan wadnaa $10,000 ah oo aanu ku bixinayno dhismaha cisbitaalka gobolka Karkaar ee degmada Qardho. Lacagtaas waxaan rabaa inaan wareejiyo, ku wareejiyo Cismaan Cabdi Aw Muuse, agaasimaha guud ee cisbitaalka.
Odayaasha dhaqanka degmada Qardho oo goobta ka hadlay waxay dhankooda agaasimaha hay-adda PSF iyo ciidankaba ku ammaaneen sida ay guud ahaan gobolada Puntland uga shaqeeyaan, gaar ahaan arrimaha bulshada.
Waxaan leeyahay ciddii bixisay lacagtan saaka halkan lagu hayo, jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ha ka jaaso siiyo. Waa waajib qofku inuu iskama abuuro, qofku macnu u abuuran yahay. Marka qofku inuu waxtar yahay oo baahida dalkiisa iyo deegaanka jidha la socdo, wixii uu awoodana wax ka qabto, waajib bay ku tahay.
Ugu mahad celinayaa ninkaa dhinacayga taagan, midigta iga taagan, Cismaan oo agaasimaha guud ee cusbitaalka, oo runtii wax jiilal soo socda ay ka sheekeyn doonaan qabtay oo aada u weyn. Meeshuu ka shaqeeyana runtii waa meel halbowlaha si aynu la soconno.
Taas waxaan leeyahay haddii bere dhammaan aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa, hadalka badin maayo, dad badan baa leh. Waxaan uga mahadnaqayaa sadee intii bixisay, wax ku bixisay oo haddii la isagoo maanta aan marinayo inuu gebageba yahay.
Waxay la tahay adduunka haddii hadda abara dhaceen, hawl dhacday, nin walba magac buu helaa. Haddii wax dhacaan oo coldhaco wax dhaco, dadku ma sinaado. Ruux baa magac yeesha, wuxuu qabto, wuxuu muujo ayuu reebaa. Nimankaasu magac ay leeyihiin dhinac loo aado waisla ognahay. Dadka say wax u qabteen Ilaahay innagaa ka warqabna, iyagaan kor Allah ka yeelan leenahay.
Waxaan u mahadnaqayaa Asad Cismaan Cabdullaahi Maxamuud Cali Uurgud oo jenaraal ah oo xilli lacagtu ma badna, laakiin xilligay kusoo beegataa baa macno u yeelaya. Haddaa baahan tahay oo geley lagu siiyo, in sixin iyo baruur lagu siiyaa moodaa.
Nin walba kama timaado shaqadan Cismaan lagu ammaanana. Hadda khayr Allah siiyo, iyaduna waa wanaag. Marka cid kastoo wanaagga waxaan leenahay khayr badan Allah siiyo, gaar ahaan ciddan jalsada ku isman oo ah generaalka Asad Cismaan Cabdullah ama agaasimaha iyo hay-adda, waxaan leenahay khayr badan Allah siiyo.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre iyo xildhibaan Cabdirasaaq Dhagahordhay oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda waxay maamulka cusbitaalka uu hormuudka u yahay agaasime Cusmaan Cabdi oo Muuse ku bogaadiyeen dadaalada ay wadaan.
Maantana waxaa farxad noo ah inay cusbitaalka oo heer gabagabaa maraya runtii, meeshii oo ay ka dhinayd lacago cusbitaalka dhamaystirka ahaa, inay maantana soo gaarsiisay lacagtaas $10,000 ah Uga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Cusbitaalkana waxaanu leenahay insha Allah siduu qorshu ahaa iyadona bisha tan inuu dhammaadu ahaa insha Allahu gabagabadeen maraynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirto.
Anu waxaan markaa leenahay maanta Cismaan Cabdi oo Muuse waa shaksiga sanadka ee gobolka Karkaar ee soo saaray waxqabad aynan dareemi karin oo si ay ku soo baxdaan dareemayn. In alla intii ka qayb qaadatay dowladda Puntland ha ahaato, shaksiyaad badan oo muwaadiniinah oo lacag ka qaatay ha ahaato, shaksigaas u dadaalay oo dhibta badan u soo maray oo idinka muuqato diifta haddeer ka muuqata ha ahaato, dhammaan waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay sharaf iyo abaal ugu bedelo.
Aad iyo aad waxaan inoo rajeynayaa waa gabagabadii isbitaalka inta inoo ka dhimana Ilahay idankiisa inay shaqadu inoo gabagabowdo, qalabkeenu helo, maalinta dambana furitaanka sidaan oo kale iyadoo qurux badan isugu soo noqono.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.